Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annaguna waa fiicannahay. Inta hore noogu xirneyd aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaaladan arki doonto, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale nasoo follow gareeya. Waan idinkaga mahadcelineynaa mar walba dhiirigelinta iyo ducada iyo garab istaagga noo muujinaysaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan uga shaqeynaa ciwaankan idiin muuqdo dhulalka, guryaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo weliba muuqaalada guud ee magaalada. Dhan walbay noqoto, xog, xogo iyo warbixino dhammaystiran oo aan ugu talagalnay dadka maqan iyo kuwa joogaba inay kala socdaan magaalada, si dee wax walbo oo magaalada ka dhacayo dhanka guryaha iyo dhulalka dadku ay uga warqabaan. Isgoyskan waa isgoyska Cali Kamiin. Waxaan maantay booqasho, eegitaan, qiimeyn intaba aan ku dhex marnay xaafad ka tirsan isla isgoyskan Towfiiq. Xaafadan waxay horey u ahaan jirtay dhul dowladeed, waxaana la dhihi jiray xeradii curyaamiinta. Magacaas hadda wuu dhammaaday. Xeradii curyaamiinta waxay noqotay dhul dadweyne ama dhul shacab ay leeyihiin oo laga iibiyey loona ogolaaday inay dhistaan degaana. Xeradan oo hadda aan dhex mareyno, xilligii ay obasiibka ahayd wadooyin ma lahayn mooto ay soo geli karto, gaarina uu soo geli karo. Waxay ahaayeen luuqluuqyo aada u adag in la dhex maro. Meel ama xaafad juq ah, dadna ay ku nool yihiin, laakiin wax gargaar ah aan loo fidin karin, gawaari aysan soo geli karin, haddii dab uu ka dhex dhasho dabdamis uusan soo geli karinin, hadday janaasa ka dhacdo gaari uusan soo geli karin. Xaalad adag oo waxay ku jirtay oo basiib ah. Xaaladda oo basiibka ay ku jirtay, dadka degan waxay u deganaayeen sidee caqliga saliimka ah uusan qofna siineynin. Tusaale ahaan, dhulkan 30 iyo dhowr sanaa la deganaa. Dadka deganaa waxay isku waanin waayeen ama ay ku heshiin waayeen inay jidad fiican baxsadaan oo ay si nadiifa xaafadda ugu noolaadaan, maadaama dhulka free uu yahay oo dhul lacag looga qaadi jiray ama kiro looga qaadi jiray uusan ahayn. Wixii oo dhan hadda waxaa bedelay in dib loo sharciyeeyey, dukumenti loo sameeyey, la degan yahay. Dadkii deganaabaa loo sharciyeeyey qaybo kamida. Annagu dee ficlan uma ogaan karno in dadkii deganaa maahana dad kale aan laga iibinin, laakiin meelaha dhulalka dowladeed ahaa inta badan dadkii deganaana waa loo sharciyeeyey. Meelaha qaarna dadkii deganaa waxba lagama siinin, dad banaanka ka yimid baa laga iibsaday. Ayadoo xogaha warbaahinadu ay soo tabinayaan lagu sheegayo ama lagu cadeynayo in dowladda madaxdeeda ay amar ku bixisay dadka dhulka degan in loo sharciyeeyo, lacaga yaryarna laga qaado. Lacagaha laga qaadayna dadku lacaga yaryar ma aha, dadka la wada siiyeyna dadkii lahaa ma wada aha. Waa waxyaabaha inta badan dadka hadda cabsida ku dhaliyo oo qofku uu leeyahay ifan dhulkan haddaan kata xitaa qofaa hortay deganaa, qofkaas wuu i dacweyn karaa beri ka maalin, wuxuu oran karaa meeshaan anigaa deganaa intaasoo sanaa kusoo noola, anigayaa diyaar la ah lacagta inaan la baxo, laakiin waa lii xoogay. Intaasuu qofkaas wuxuu ku heli karaa cadaalad. Marka qofkii rabo xitaa qofna wuxuu uga baqayaa arrintan hadda socoto, kuma dhiiran karo, sababtoo ee dowlad kale hadday imaado waxaa laga yaabaa in dib loo soo celiyo, hanti guud lagu soo celiyo meeshaan. Saa daraadeed waan baqanaya. Qofna wuxuu ku leeyahay haddiisan xitaa dowladda kusoo noqonin, waxaan ka baqanayaa dadkii laga raray inay dib usoo noqdaan. Waa waxyaabaha bulshadu isla dhex mareyso. Aniga fikirkeyga ah ama aniga ra'yigeyga ma ahan waxa aan bixinayo, ee waxa bulshada ama shacabka ay isla dhex marayaan oo suuqa ku jiro, intana lasoo wacona lagu oranayo weeyaan, intana lasoo wacaana la yiraahdaa hadalada. Xaafadan marka hadda jidadaa loo sameeyey, haba yaryaraadaan wadooyinkeeda, inkastoo aniga aan jeclaan lahaa ra'yigeyga haddii lagu dhaqmayo jid kasto in 15 mitir laga dhigo, laakiin aadaa loo yaryariyay jidadkan. Almuhim, laakiin sida hore way dhaantaa.
Intaan qof baa xaq u yeeshay dabaqaasoo ka dhistay. Oo waxyaabaha aadka aan ugu qoslay maanta markaan soo dhexgalo, markaan arkay ama kaaga ila noqday. Dhulkan saan idiin sheegay dhul shacabuu noqday, shacabaa la siiyey oo lagu wareejiyey, laga iibiyey. Nin walbana tibirtiisuu dhistay. Qof walba, qofka filo awooday filuu dhistay, qofka jiingad awooday jiingaduu dhistay, qof walba awoodiisuu ka dhistay. Dhulalkiisa inta badan waa ay wada baxeen, oo hadda dhul aan bixin ama gacan labaad ama gacan saddexaad aan marin wuu ku yaryahay. Annaga waxyaabahan isdul taagayna wax weeyaan degmada. Dhulkan hadda dabcan wuxuu ka tirsan yahay degmada Yaaqshiid, saa qiyaasayo. Waa kana gurigi, xaqiiqatan waa 2 mitir asaan isleeyahay, waa 2 mitir. Sidaasaa loo dhisay, dabaqaa laga dhisay oo qeybna baqaaraa laga dhigay hoose, qeybna deegaan iyo guriyaa laga dhistay. Qofku mindhaa intaasuu yeeshay, ma garanayo inuu inta yeeshay, inuu asaga meelaha kaleeto saas rabo inuu ka dhistay, laakiin waxaan aada ula cajiibay noqotay. Adinkana kolley aada la yaabi doontaan. Almuhim, qaabka aniga markaas aan danayn la rabo inaan ula hadlo degmada Yaaqshiid, ay qaban kartaan haduusa degmada Yaaqshiid dhulkan ka tirsanayn, laakiin degmada Yaaqshiid aan u badinayaa inuu ka tirsan yahay. In degmada gudoomiyaha ninka ka ah uu wax ka bedelo degmadiisa. Muxuu wax uga bedeli karaa? Si asagana uu lacag ku sameyn karo, ciidanku ay lacag ku sameyn karaan, shacabka dan u ah, bulsho weynta Soomaaliyeed oo dhanna dan u ah, buu lacag xalaalana ku sameysan karaa oo dowladda soo gasho oo ciidanka soo gasho oo magaalada dib ugu soo noqoto. Maxaa waaye isweydiin kartaa? Wax weeyaan xaafad kasto inuu amar ku siiyo hortooda inaysan qashin dhigi karin, guriga iridiisana bulaacad aan laga furi karin. Qofka raba inuu bulaacad waxaysto, inuu bulaacad qoto, weliba bulaacadaha loogu talagalo guryaha waaweyn ee mustaqbalka dheer laga leeyahay, bulaacadaha loogu talagalo qofkan inuu qoto, biyaha iyo wasaqdii wax walbuu u baahan yahay bulaacadaas gudaha uu iskaga waxeeyo, guriga hortiisana dhiiqa iyo wasaq aan lagu arag, geed yuhuud aan lagu hor arkinin, guriga isagoo ku horyaalo ka horbaxayo qashinna aan lagu arkinin. Haddii lagu arkana in ganaax lacageed la saaro. Gudoomiye kasta lacaguu ku sameyn karaa arrintaas, ganaaxuu ka qaadi karaa. Ganaaxaas lacagta markii laga qaado dib dambe ma dhaceyso in dib loogu noqdo, oo macnaha qofkani qaladkan uu dib ugu laabto. Bilicda magaalada, nadaafadii, wax walbana way soo laabanayaan. Waxaa rajeynaya inay ka faa'iideen. Soo dhawa.